Ay ka cabanayaan nabadgelyo la'aan, waxayna ku dhawaaqayaan nafta Soomaalidu qiimay leedahay, nafta dadka South Americaanku qiimay leedahay. Mudaharaadkan oo lagu taageeraya shaqaalaha warshadda hilibka digaaga ee Pilgrim's Pride ee dhacda magaalada Cold Spring ee gobolka Minnesota ayaa waxa ay sheegeen shaqaaluhu inay caqabado badan oo dhanka caafimaadka kala kulmeen shirkadda, iyagoo sheegay in laga helay xanuunka COVID-19 in ka badan 400 oo Soomaali u badan. Waxayna sheegeen in aysan ku haysan warshadda dhexdeeda waxyaalaha lagu xakameynaya xanuunka COVID-19, iyagoo dalbanaya inay helaan cadaalad, shirkaduna dhowrto xuquuqda shaqaalanimo, sida uu sheegay Maxamed Gooni.
Cabdixakiin, hawshan waxaa soo qabanqaabiyey saddex hay'adood oo labana Latino ay tahay, midna hay'adna anigu aan u shaqeeyo oo Greater Minnesota Worker Center la dhahaa soo qabanqaabisay. Xanuunka warshadda ka dilaacay dhowr ilaa dad ilaa dhowr boqol oo Soomaali ah iyo Latino ah baa laga helay xanuunka. Warshadduna ilaa hadda way qarani la'dahay.
Shaqaalaha ku mudaharaadaya afafka hore ee shirkadda Pilgrim's Pride qaybteeda magaalada Cold Spring oo iyadu soo saarta hilibka digaaga ayaa waxyaalaha ay ka cabanayeen waxa uu ugu darnaa inaysan warshadu u hoggaansamin shuruucda gobolka ee loo dejiyey warshadaha hilibka xilliga lagu guda jiro xanuunka COVID-19.
Walaal, waxaan ka mudaharaadayaa kambanigan dhibaatada uu noo geysanayo. Waxaan ahayn kambaniga dad ka shaqeeyo. Kambaniga waan ku xanuunsanay. Waxaanan ka doonaynaa kambaniga inuu xiro oo 2 weeks kambaniga la dhaqo. Dad xanuunsanna kambaniga gudihiis way ku jiraan, in dadkaas lasoo baaro, caafimaadkooda lasoo xaqiijiyo.
Mudaharaadkan ayaa waxaa ka horreeyey kulan ballaaran oo qaar ka mid ah waxgaradka gobolka Minnesota iyo hay'adaha u dooda xuquuqda shaqaalaha waxa ay gorfeeyeen in warshadda 2 wiig la xiro si loo hubiyo caafimaadka shaqaalaha loona diro baaritaan, iyadoo la raacayo sharciyadda hay'adda xakamaynta iyo ka hortagga xanuunka ee dalka Maraykanka ee lagu magacaabo CDC, iyadoo 2 asbuuc ay warshaddu xiran tahay, baaritaan iyo bixinta mushaaraadkooda lagu waajib yeelo.
Siday tirada shaqaaluhu ay Soomaalida ay ugu badan yihiin iyo haddana xanuunka iyo dhibaatada Soomaalida ugu badan tahay. Weliba hadda xaadirkana joogno dadaan garanayno oo warshadda ka shaqaynaya xanuun ku shaqaynayaa jira oo lagu khasbay inay ku shaqeeyaan xanuunkaas ayagoo xanuunsan.
Isaaq Iftiin Dhaqane oo ka mid ah shaqaalaha xanuunka uu haleelay ayaa sheegay in 4 cisha isagoo xanuunsan uu shaqada sii waday.
Kambaniga ayaan ku xanuunsaday habeen anoo shaqada soo galay, 2 habeennimo ay tahay ayaan xanuun dareemay. Wax fasax ma aan helin. Markaan supervisoradeedii iyo nurse-kay managerada aan la xiriiray, wax fasax ma aan helin. 3 beri ayaan dib usii shaqaynaya anigoo xanuunsan.
Cabdulaahi oo ka mid ah dadka xanuunka ka qaaday warshadda, sida uu ii sheegay, ayaa waxa uu ka cabanayaa inaysan jirin taxadar, wuxuuna shirkadda ku eedeeyey in mararka qaarkood ay kaa garab shaqaynayaan dad xanuunka qaba.
Dhibaato badan naga haysato. Dhibaatada waxaa ka mid ah dadkii oo xanuunkii qabo aa lagu qaranaya, lagu soo garab istaajinaya.
Muxiidiin Isaaq oo ka mid ah dadka laga helay xanuunkan ayaa waxaan weydiiyey waxa uu ku caddaynayo inuu warshaddan xanuunka ka qaaday.
Ka caddaynayaa qofkii ugu horreeyey oo qoyskayga laga hela ayaan ahay.
Magaalada St Cloud ayaa waxaa lagu tiriyaa goobaha uu aada xanuunkan u saameeyey. Maxamed Buraale oo ka mid ah shaqaalaha warshadda ayaa sheegay inay iyagu faafiyeen oo magaalada iyo goobaha laga adeegtaba u qaybiyeen, waa sida uu hadalka u dhigee.
Xanuunka annagoo noogeen dad magaalada dhan aan qaadsiinay, magaalada St Cloud xaafadihii dhan aan geennay, meelihii laga soo adeeganaya xanuunka dhan dhammaantood annagaa geennay.
Dhanka shirkadda oo ay noo suurtoobay inaan cid kala hadlo ayaan waxaan weydiiyey Maxamed Gooni bal inay wax fariina ka heleen, wuxuuna ku jawaabay.
Maanta markii ay ahayd 1dii duhurnimo yaa fariin soo gaartay la leeyahay waxay u baahan yihiin inay bulshada Soomaalida la hadlaan, laakiinse waxaan anigu u arkay inay uun doonayaan in banaanbaxan ay lagu joojiyo oo ay rabeen in banaanbaxan maanta inuusan dhicin, inay ulajeedadoodu ay ahayd. Marka waan arki doonaa ilaa berri haddana wixii ka soo baxa.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.